In ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu isu diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil. Waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadowga la dagaalano, nooc kastaba ha noqdo, mid gude mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano, waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgamaynaa, u dagaalamaynaa dartoodii, dalkeenaan u dagaalamaynaa in aynan mataqaanaa naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalka wixii laga rabo.